Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa dumarka, fabalaqna ay gaaraan ajalahunna ajashooda, faamsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag ku haysta, usarixuuhunna ama sii daaya bimacruufin wanaag kusii daaya, walaa tumsikuuhunna ha ceshanina oo ha haysanina diraaran dhibid iyo mashaqo aad dhibaysaan, litactaduu inaad ku xadgudubtaan gabadhaasi xuquuqda gabadha. Maxay Ilahay ka hadla? Allahu akbar. Hadhowtay ku leeyihiin xuquuq dumar baan ka hadlayna. Yaa gaaladu waxay rabaan bay sheegaan mogta. Intaasoo aayadood waxaa soo socday gabdhaha xuquuqdeedii baa lagu difaacaya. Waman yafcal qofkii sameeya dalika arrinkaasoo ragga ka mida, faqad xaqiiqe dalama waa dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaatillahi aayadaha alleh husuwan ay mahsuwan wax lagu jejeso waa ku furay iyo ciyaar ciyaar iyo adeer kadaa gabadha dhinac ka mar muslimada ee sharafta leh. Wadkuruu xusa nicmatallahi nimcada alle calaykum korkiina idin galay, wamaa shayga xusa anzala uu kusoo dejiyey calaykum korkiina oo min alkitaabi kitaabka iyo qur'aanka iyo nimcadan kusoo dejiyey xusa, iyo walxikmata sunnada nebi. Cidukum wuxuu idinku waaninayaa bihi kitaabkaas iyo sunnadaasi ayuu alla idinku waaninaya. Wattaqu llaha alla ka cabsada, waclamu ogaada ana allaha alla bikulli shay shay kasta caliimun inuu og yahay waxaad samaynaysaan. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa dumarka, fabalaqna ay gaaraan ajalahunna ajashooda, falaa tacduluuhunna ay tamnacuuhunna ha u diidinina an yankixina inay guursadaan aswaajahunna nimankoodii. Gabadhii ciddadeedii baa dhammaatay, meer cusub bay rabtaa, meel kale reerka in laga doonto weeye. Nimankii niman kale reerku la rabaan, ayadoona ninkiibay is rabaan, ninkii u xaq badan. Idaa taraadow hadday raalli iska noqdaan baynahunna dhexdooda bimacruufin wanaag inay ku wada noolaanayaan. Daalika arrinkaasaa soo sheegay yucadu alla waa idinku waaninayaa bihi arrinkaa dhexdiisu ku waaninayaa man qof buu ku waaninayaa kaana ahaaday minkum adinka idinka mida yuuminu mid rumeeyey billaahi alle walyawmi alaakhiri maalinta qiyaame. Daalikum arrinkaas la soo sheegay ayaa askaa idin fadlimo badan oo idin wanaag badan lakum adinka, waa daharu idin daahirnimo badan oo qalbiyadiina u nadiifnimo badan. Wallahu alla yaclamu waa ogyahay, wa antum adinku laa taclamuuna waxba ma ogidin oo ma gala garanaysaan.
Waalwaalidaatu kuwii wax dhalay yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtoodii xawleyni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran, liman cid araada doonta an yutima inay dhammaystirto alradaaca nuugmada. Wa cala almawluudi kii loo dhalay lahu korkiisa waxa ahaaday risquhunna carruurtaasi biilkooda ama irsaaqadsiintooda, wa kiswatuhunna iyo labiskooda bilmacruufi sida macruufka lagu yaqaan oo sharciga lagu yaqaan. Laa tukallafu lama dhibo nafsun naf ilaa wuscahaa ay daaqatuhaa awooddooda ma ahane. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun haweeney wax dhashay biwaladihaa ay bisababi waladihaa wiilkeeda sababtiisa yaysan wax ku dhibin, walaa mawluudun midkii wax loo dhalayna lahu yuusan maaragtay dhibin asaguna biwaladihi ay bisababi waladihi wiilkiisa sababtiisa yuusan waxba ku dhibin. Ahay. Wa cala alwaarithi kii dhaxlayeyna waxaa ahaaday mithlu daalika arrinkaasi maaragtay lasoo sheegay baa korkiisa ahaaday oo ilmahaasi inuu biilo oo dhare u xiro ayaa korkiisa ahaaday. Aabbihii maaragtay ninkan dhintay aabbihiis iyo wiilkan yarka dadkii dhaxalkooda lahaa, ama wuxuu ka dhintay wiilkan yarka wixii looga dhintay haddii buu ku idmahayo laftigiisu ilmahan yarka ah xoolihiisa dhaxal haya ama dhaxal ama xaqba u lahaayo awowgiis ah waxa iyo maaragtay dadka ehelkooda ah nafaqadooda korkooda saaran. Fa in araada hadday doonaan hooyadii iyo aabbihii fisaalan goyn ilmihii naaska ay ka jaraan can taraadin iyagoo raalli iskaga ah minhumaa dhexdooda iyo wa tashaawurin iyo talo dhexdooda ay ka tashteen, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhimaa korkooda. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo dalabtaan awlaadakum carruurtiina aada nuujisaan, falaa junaaxa korkiina ma ahaanin, falaa junaaxa ma aysan ahaanin wax dembi ah calaykum korkiina idaa sallamtum markaad dhiibtaan maa aataytum ay maa aradtum wixii aad Maaragtay aada siin lahaydeen bilmacruufi, si wanaageeda la yaqaano. Markaas wax dembi ah maaragtay markaad ula timaadaan oo aada siisaan shay macruufkiisa la yaqaano, aada dhiibtaan, markaas wax ilan hooyada nuujinaysa ilmaha xoolay lagula heshiiyaaye. Wattaqu llah, alla ka cabsada, waalamu ogaada an Allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran waa ujeedaa.